Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Insha Allaahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisa, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada, xogayaasha xisbiga, xildhibaanada labada gole, maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee ka soo jeeda xisbiga Waddani oo ay nagala joogaan sidaan filayo maayarkii Hargeysa, kii Boorame iyo kii Burco, haddaa qaar ka tegayna way mahadsantihiin. Guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, laamaha dibadda ee xisbiga, guud ahaanba golaha dhexe ee xisbiga, marti sharafta, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka iyo xisbiyada qaranka ee Kaah iyo Kulmiye, marwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoolkani wuxuu ii leeyahay xasuuso badan. Hoolkani waa hoolkii lagu qabtay shirweynihii ugu horreeyey ee ururkii Waddani intaanu xisbiga noqon. Waa hoolkii laygu doortay guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Waddani. Waa hoolkii laygu doortay musharax madaxweyne. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore 64% tii u codaysay xisbiga Waddani doorashadii madaxweynaha. Gabadh kastoo ka mid ah, nin kastoo ka mid ah, dhammaan dhallinyarada codaysay waan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu faatixada u marno aasaasayaashii, guddoomiyeyaashii, madaxdii kala duwaneyd ee xisbiga ee aan maanta inala joogin ee geeriyooday. Aamiin. Marnaba lama ilaawi doono kaalintii iyo taladii lagu liibaanay ee ay xisbigan ku lahaayeen dadkaa geeriyooday. Waxaan kaloo aynu faatixada u maraynaa dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadyadii silmiga ahaa ee xisbigu sameeyey intii uu mucaaridka ahaa. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dhammaan masaasayaashii, madaxda xisbiga, taageerayaasha, intii caafimaad xuma la soo deristay waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee u dhabar adaygay muddo 15 sannadooda, iyagoona marna dhinac uga dhaqaaqin inay xisbiga taageeraan oo naftooda u huraan oo maalkooda geliyaan. Wixii qawada iyo wixii saluugana waa aqoonsannahay, laakiin kolba intii suurto gasha ayaannu ku taageeri doonaa taageerayaasha haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa farxadii ah inaana noo huwan saddex maamuus ama sharafood aan idin hor imaado. Mid waa inaan ahay aasaasihii xisbiga aad tacabka badan geliseen. Ka labaadna waxa weeye Inaan ahaa number 9-kii ama ciyaartooygii aad u sharaxdeen doorashadii 2024 ee shacbiga Somalilandna idinla qaatay, guulaystayna. Sharafta saddexaad waa inaan maanta ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan madaxweyne ahay wuxuu farayaa dastuurku inaan shacbiga u simanahay oo aan madaxweyne u wada ahay. Xilka aan hayaa wuu ka weyn yahay ka xisbiga. Wuxuu dastuurkii farayaa inaan dhammaan shacbiga Somaliland u adeego, anoon u kala saaraynin xisbiga uu ka soo jeedo ama fikirka siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan joogaa waa raasamaalka xisbiga, waanu mahadnaqayaa. Guusha ugu weyn aynu ku faani karnaa ma aha inuu xisbigu inaynu ku guulaysanay doorashooyin dhowra, laakiin guusha ugu weyne waxay noqonaysaa inaynu ka tegayno dhaxal ummadeed oo qarniyo jiri doona oo ah xisbiga Waddani. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaynu qori doonaa, qalindaraadayn doonaa barnaamijka ama ideolojiga xisbiga oo ku salaysnaan doona nabad iyo barwaaqo, insha Allahu. Xisbigani wuxuu ahaa, sidii la sheegay, xisbigii ugu horreeyey ku dhiiraday in la kala saaro musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu jideeyey in xisaabta la wada leeyahay oo aanu qof lahayn ama reer lahayn. Insha Allahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Waddani wuxuu noqday dugsi waxbarasho oo uu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Wuxuu noqday xisbiga ugu badanee soo saaray dhallinyaro siyaasiyiina, jiil cusub oo siyaasiyiina oo maantana mas-uuliyiin qaran u badan. Haweenku waa tiirdhaxaadka uu ku dhisan yahay xisbiga Waddani. Iyaga ayaa abaabulay, nidaamiyey, dhiirigeliyey oo nafta u huray shaqada uu xisbigu halkan ku soo gaadhay. Waa ognahay, waa ka war haynaa inaan weli xisbiga iyo xukuumadda midna ballanqaadkiisii ha 30% inay xisbiga ama xukuumadda ka helaan inaanaan fulin. Waanu ognay, waanu ka xunnahay, laakiin waa himilo aanu ku soconno inaanu gaadhno. Rubuc qarni ayaa ka soo wareegtay markii aynu aasaasnay Nidaamka xisbiyada baran ee Somaliland. Hase yeeshee, nasiib darro, weli xisbiyadu inoomay korin. Waxaynu u baahanay inaynu xisbiyada korinno oo aynu ka saarno nidaamka qabaliga ah oo aynu ku dhisno aragtiyo iyo hannaan siyaasadeed oo cad, siduu Xirsi ka hadlayey marka. Walaalayaal, siyaasaddeenna arrimaha dibaddu ama ta dal kastaaba, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Turkiga, ta Carabta, ta Masar, waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxaa loo yaqaano national interest. Innaguna kama duwanin dalalka. Siyaasaddeennu waxaa hoggaaminaya kow ka ah sida Maraykanku u leeyahay "America first", waxaan leenahay "Somaliland first". Waxaana inagu waajiba muwaadin iyo madax inaynu danta qaranka wax walba ka horraysiino. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay la soo noqotay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Dunidu wayna maqlaysay, wayna arkaysay. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u diray: mana aragtaan? 35 sannadood inoomay soo jawaabin. Weli badankoodiina inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood innagu waxaynu nahay dad 100% Islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi: "Waannu idin aragnaa." Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ina diidanayna ma jirtaan oo idinma aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxba inagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga, Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiirro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan: "Aqoonsiga Somaliland ma ogolin." Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan: "Safiirka ma ogolin." Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan: "Safaaradda ma ogolin." Waxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Farriin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waannu idiin baahannahay, waannu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka.
Haddaadna arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecellay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo, waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay. Iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa oggol lahay. Waxaa ii doorateen Inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.